Caaway taariikhdu tahay 24-ka bisha January 2026, waxaynu xadhigga ka jaraynaa maaragtay meheradda Super Data Technology laanteeda Calaamadda. Waxaynu ku furaynaa magaca Alleh, bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah barakeeyo.
Ujeedooyinka kambanigu ka leeyahay ama shirkaddu ka leedahay in aynu branchada badino, had iyo goor waddooyinkeenna waa saxmad, waynu aragnay sida suuqa hoose lagu gaadha way adag tahay. In had iyo goor loo dhoweeyo adeegga iyo alaabta macaamiishu hadba halkii ay ka gaadhi karaan waa qorshayaasha kambaniga.
Runtiina waxaan qabaa in baahi weyn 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 loo qabay oo ay maanta Super Data dabooshay baahidaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Markaa ugu horreyn waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, aadna ugu hambalyeynayaa Super Data Group oo branch caawa ka furay ama laan ka furay xaafadan Calaamadda ama Star.
Marka runtii dee waxa weeye kambanigan Super Data inuu adeeggii noo soo dhoweeyey, haddaanu nahay macaamiishiisa marka koowaad waanu uga mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Marti sharafta qiimaha badan, wasiirada, marti sharafta kale, ganacsatada, dhammaan waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan yaro taaban doonaa shirkadda iyo aasaaskeedii iyo ujeeddada aynu halkan uga furayno caawa branchka. Labadaa qodob insha Allahu tacaala ayaan wax ka taaban doonaa. Shirkadda waxaa la aasaasay 2006. Waxa ay shirkaddu ka shaqeysaa afar sector, afar dhinac oo waaweyn oo dhinac waliba sidiisa u madax bannaan yahay shaqaale ahaan iyo alaab ahaanba. Dhinaca aynu caawa joognaa waxa weeyaan dhinaca la yidhaahdo technologyga, qaybta technologyga iyo officeka, qaybta xafiisyada. Shirkaddu afar waaxood oo waaweyn bay ka shaqeysaa: technologyga, qalabka xafiisyada iyo service solutions waxaa la yidhaha, oo ah dhammaan adeegyadii technologyga solutions, ama CCTV camera xalkooda ha noqoto, finger printingka, barcodes waxyaabaha loo yaqaano. Waaxda kale ee iyaduna shirkaddu ay caanka ku tahay ee ka shaqeysaa waxa weeyaan qalabka guryaha oo xaruntiisu tahay idaacadda kasoo horjeedka wasaaradda warfaafinta. Intaa haddaan ku dhaafo aasaaskii shirkadda iyo faracyadeeda, ujeedooyinka kambanigu ka leeyahay ama shirkaddu ka leedahay in aynu branchada badino, had iyo goor waddooyinkeenna waa saxmad, waynu aragnay sida suuqa hoose lagu gaadha way adag tahay. In had iyo goor loo dhoweeyo adeegga iyo alaabta macaamiishu hadba halkii ay ka gaadhi karaan waa qorshayaasha kambaniga. Macaamiil badan bayna sugaysay muddo badan oo branchkan laga shaqaynayey oo aynu qurxinaynay oonu alaabta keenaynay, inaan u iftiimino oo caawa u sheegno in uu branchkii diyaari noo yahay oo dhammaan adeegyadii shirkadda ay ka heli karaan iyo alaabtiiba, sidaana uu diyaar inoogu yahay insha Allahu tacaala ay ka adeegan doonaan. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Laga furay Star, laga furay Super Data, waan soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha barkeeyo. Waa xilligeedii bay timi, waqti ku habboonaa, maadaama oo suuqii jaam badan ka jiro. Haddaad imika halkan shay ka doonato, waxaa laga yaabaa ninkaaga safar ka soo gala amba Gabiley ka yimaada amba Salaxley amba Berbera, inta suuq usii socotaba in waqtigiiba kaa dhaco. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhaweyneynaa.
Waa shirkadda waanu ducaynaynaa oo waayo caawa waan ka soo qayb galay oo saaxiibkay oo tegey baan awgii uga soo qayb galay. Markaa waxaan salaamayaa shirkadda, waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkadda hana qaaday Ilaahay ka dhigo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kumbaniga oo muddo dheer jiray, isla markaana caan ka ah Somaliland iyo Geeska Afrikaba, inuu koriinka magaalada isaguna la jaan qaadayo oo adeegyada si uu ugu dhoweeyo macaamiishiisa inuu qaybo kale oo magaalada ah xarumo cusub inuu ka furto. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Xaruntanina waxay noqon doontaa mid Sidii lagu yaqaanay Super Data Group u adeegta bulshada Somaliland o dhan iyo ciddii kale macamiil ah xitaa dalalka jaarka wax kasoo doonan jirtay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno meheradan cusub ee branchkan ay inooga furtay qaybta Star Super Data. Runtii meherad cusub marka la furayo waxay keenaysaa shaqo abuur, waxay keenaysaa camiraad, waxay keenaysaa adeeg iyo soo dhowaada. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Super Data branchkan ay inoo soo dhaweeyeen.
Waxaanu leenahay dhalinyarada calaamadda reer Star oo dhan, waxaanu leenahay meeshii fogeeda wuxuu doonan jirteen waa laynoo soo dhaweeyey, halkanaa laynooga furay Super Data. Ku soo dhawaada, aad iyo aad ugu soo dhawaado ka adeegta halkan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda groupka Super Data oo Mustafa hogaaminayo iyo tiimkiisaba. Waxaanu leenahay idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Marka labaad, waxaynu mahadnaqaynaa maamulka shirkadda Super Group oo ay ka mid tahay Super Data Technology, oo xaafadda usoo dhaweeyey adeegyadii ay qabanaysay Super Data Technology, oo ah agabka tiknolojiyadda iyo qalabka kombiyuutarada iyo waxa la halmaala iyo sidoo kale qalabka xafiisyada. Waxaa kale oo aynu ka rajaynaynaa oo Ilahay idamkii marka ay tani shaqayso ee ay socoto ay bulaasho inay sidoo kale inoo soo dhaweeyaan qalabkii guryaha ama home furniture, sariirihii iyo kabadhadii iyo alaabtii guryaha lagu qurxinayay, Ilahay idamkii.
Ugu horreyn horta Super Data Technology iyo maamulkeeda Mustafa Xaajiba waanu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynaya Ilahay ganacsiga u barakeeyo, mid horumara Ilahay uga dhigo. Waanan u hambalyeynayaa. Waxaan uga hambalyeynayaa dhiirashada ay sameeyeen, ay ku dhiiradeen inay xaafadan branch qaabkan u qalabaysan, quruxdan leh, adeeg kasta laga helay inay furaan, inay ku dhiiradaanna waan uga hambalyeynaya.
Marka runtii dee waxa weeye kambanigan Super Data inuu adeeggii noo soo dhaweeyey, haddaanu nahay macaamiishiisa marka koowaad waanu uga mahadnaqaynaa, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaa jirta runtii marka laga hadlayo adeegyada noocan oo kalea, dadku inta badan suuqunbay u doonan jireen, suuqunbaa loo sii caraabi jiray. Hase ahaatee aniga qudhayda halkan baan xarunteeda TV-gu ay ka furan tahay. Marka su-aasha ugu badanee dadku weydiiyaan waxa weeye: "Horniyo bahalka halkaa maxaad ka geysay?" baa laygu wadhaa. Markaasaan idhahdaa intii kaleba xag suuqa agtiisay joogtaaye, dee intaasay ummadda kaleba way u adeegaysaa. Waayo suuqii haddii sida dowladda dhexa un lagu ururo un suuquna ganacsigu un suuqa u noqdo, dadkii runtii cost-ka iyo kharashka iyo waktiga ka baxayaba runtii waxay noqonaysaa dee mid maaragtay dheeraad ku ah wixii ay wax ku iibsan lahaayeen.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qeyb galo munaasabadda xadhigga lagaga jarayo xarunta cusub ee Super Data ay ka furatay calaamadda. Anugu customer baanu ahaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Markii koowaad waxaan ahaa xalinta technologygaan ula tegi jiray hadday computerkayga tahay, marlabaadkiina qeybta qalabaynta xafiisyada. Waxaanan ka mid ahaa raggii malaa 6 sano ka hor baan kula teliyey in branch laga furo halkan, maadaama sidaa uu sheegay ay saxmadda magaaladu waa magaalo koraysa, ay maaragtay keenayso. Runtiina waxaan qabaa in baahi weyn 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 loo qabay oo ay maanta Super Data dabooshay baahidaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Markaa ugu horreyn waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, aadna ugu hambalyeynayaa Super Data Group oo branch caawa ka furay ama laan ka furay xaafadan calaamadda ama Star. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaana ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ganacsigooda uu barakeeyo oo ganacsi barakaysan uu ka yeelo. Waxaa runtii sharaf ah, magaaladu imika dee way ballaarato, sidii hore maa Hargeysa populationkeeda aad buu farabatay, in ganacsiyadu sidan oo kale ay badiyaan laamaha ay ku yeelanayaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Aad iyo aad baa runtii aan u dhiirigelinaynaa. Adeegii baa dadka loo dhaweynayaa, qalabkii iyo agabkii ay iibsanayeen baa loo dhaweynayaa, shaqa abuurna wuu ku jiraa marka ay san u farabataan laamuhu. Marka taa aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa runtii. Laakiin Super Data Technology waxay ka mid ahayd, waxaan filayaa, adeeg wax la xidha technology oo meel kale aan ka iibsaday.
Runtii may jirin. Taas markaa waxay muujinaysaa tayada alaabta ay iibinayaan iyo adeegooda ayay ka turjumaysaa. Marka taasaan runtii aan ku bogaadinayaa kuna dhiirigelinaya inay sii xoojiyaan runtii, oo qalab iyo agab tayo badan inay keenaan iyo adeeg tayo badan.